3 sano deganahay dukaan noocan oo kale weli inaan Dubay dhex joogan caawa u maleeyaa.
Meeshan aad u quruxda badan ee Yoonis furay waynu hambalyaynaynaa.
Waxaan ku faraxsanahay ninkii dhalinyarta ahaa ee hindisay meheradan ee weliba ugu magac daray hooyadii Amal, maasha Allah. Hooyo waa waxyaabaha loo baahan yahay in waddankeenu ay ka dhashaan.
Maasha Allah barakaat. Meeshan aad u quruxda badan ee Yoonis furay waynu hambalyaynaynaa. Dee hadallo dhaadheeri ma jiraane, hambalyuun baynu u diraynaa. Ilaahay ha u barakeeyo meheradan quruxda badan. Sida ay u bilaabantayna waad aragtaa, sansaan aad iyo aad u wanaagsan bay leedahay. Yoonis waa inan aad iyo aad u shaqeeya, wax garanaya, quruxdaa sameeyey. Waanu hambalyaynaynaa, waa barakaynaynaa insha Allahu bidmillaahi kariim. Ilaahay tii u barakowdaha uga dhiga meheradda.
Marka labaad waxaan hambalyeynayaa Yunis oo ah mulkiilaha meheradan aynu caawa xadhigga ka jarayno ee Amal Decoration. Yunis waan u hambalyeynaya, waxaan leeyahay dadaal badan baad samaysay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahaa kaaga dhigo businesskii barakooba, Ilaahaa kuu barakeeyo, meherad boqolaal meheradoodoo kale kuu sii dhasha Ilaahaa kaaga dhigo. Dee dadweynaha reer Hargeysana waxaan leeyahay kusoo dhowaada meheradda. Aniga alaabta taalla aad bay qancisay, idinkuna kaalay nala soo eega.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay meheradan cusub ee ka mid ah meheradaha maasha Allah soo kordhay dalkeena Somaliland, ee weliba ka dhashay hindiso nin dhalinyaro ah oo Somaliland ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan ku faraxsanahay ninkii dhalinyarta ahaa ee hindisay meheradan ee weliba ugu magac daray hooyadii Amal, maasha Allah. Hooyo waa waxyaabaha loo baahan yahay in waddankeenu ay ka dhashaan. Waxaynu ognahay dad baa horumarkaas aynu samaynay aan jeclayn. Marka waxaan hooyo waan idiin ducaynayaa. Waa qurux maasha Allah, waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaan kugu ducaynayaa hooyo xoogaagoo xalaala Ilaahay kuu barakeeyo, arsaaqda kuu waasiciyo, Somaliland ay u noqoto tusaale waxa aynu qaban karro, aynu iskeenu qabsan karno, inagoon cidna ka baryeyn, cidna wax uga baahnayn, cidna gacanta aan hoos dhigaynin. Marka hooyo madaxa kor u qaad, wax qurux badan baad samaysay, wax lagu faanaad samaysay, waxaanu aad ugu faraxsannahay baad samaysay. Ilaahay ha kuu garab galo. Kuwa kale ee ina dhegaysanayana iyana hindiso kale oo horumar isaguna keenaya, iyaguna ha hindiseen oo ha keeneen.
Waxaan halkan hambalye iyo bogaadin uga dirayaa Amal Home Decoration iyo mulkiilaha Yonis. Waxaan leeyahay habreer hambalyo, business cusub baad ku soo kordhisay saaxadda haweenka. Runtii waa business aada u cusub, waana waxaan hore u jiri jirin intanoo item oo kala nooc ahoo la isku daray. Waxaan leeyahay habreer hambalyo, Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahayna ha ka dhigo kii hore u socda. Waa dadaalaysa, dadaalkaaga Allah kula qabto. Bini aadmiga dadaal baa dadaalku la yimaadaa, laakiin aqbalka Ilaahay baa iskale. Ilaahay kor ha kaa dhigo oo ha kuu aqbalo businesskaaga. Waxaanan in yaroo dardaaran un baan kugu dari lahaa. Waxaan ku odhan lahaa uun saddex shay businessku kama soo noqdo. Waa qiimuhu inuu noqdo reasonable ama wax macquula inuu qiimuhu noqdo, quality-ga shayga. Haddaad keento wax yeeloo igu noqaa, hadda cidina kugu soo noqon mayso. Ta labaadna, customersku kama soo hadhaan ballanta, customeriskana ilaasho.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa Amal Home Deco. Waxa weeyaan meel aad iyo aad u bilan oo qurux badan oo Hargeysa kusoo korodhay, Somalilandna sharaf u ah, dhalinyaradeenii oo businesskii kusoo biiray oo iyagu ismaalgelinaya oo maxaa ahayd waddankoodii aaminay oo lacagtoodii gelinaya. Marka la arko aad iyo aad baan anigu ugu farxaa.
Bil Rabadaan weeyaan, waqti wanaagsan baad furtay. Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa inaad ku najaxdid insha Allah bidmillaahi kariim. Ummadda ina daawanaysa iyo ummadda dibadda joogtaba waxaan u sheegayaa, Dubay looma baahna inaa la tago, Nairobi inaad tagtidna uma baahnid, Ingiriis aad tagtidna uma baahnid. Home Deco, Amal Home Deco, waad arkaysaan quruxda bilan ee wanaagsan ee guriga nooc walba aad ka iibsan karaysid baa maanta laynooga furay magaalada caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Daahyadii waad arkaysaa, aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad aroosyada iyo maxaad kusoo baxaya. Waxaad arkaysaa alaabtii kale ee guryaha lagu qurxinayay, nooc kastaba halkaasaad ka helaysaa. Marka waxaan leeyahay yaana laydinka horeynin, ku soo carara, u kaalaya oo maxaa ahayd inankiina ay maanta isagu xooggiisii iyo maalkiisii iyo maskaxdiisiiba iskugu geeyey inuu dalkiisa wax wanaagsan usoo bilaabo. Waynu maxaa ahayd barbar istaagaynaa, waanu kaa iibsanaynaa, waan ku imanaynaa, waanu maxaa ahayd kuu camiraynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa bil Rabadaan weeyaane khayr Allaha kaaga dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marti sharafta halkan iskugu timid ee kasoo qayb gashay Amal Home Decoration kasoo qayb gashay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay alla businesskan cusub uu furay Yoonis, uu kuwiisii hore kusoo kordhiyey, Allaha ka dhigo kii barakooba, kii waxaan ku idhi meherado badan oo kale uu kasii farcama Allaha ka dhigo ayaanu leenahay. Halkan aan uga ducaynaynaa. Ducaaba awal hore u qabay, waa ina yaroo ducaysan oo waalidkii ka ducaystay, oo hooyadii ducadu kama soo hadho, waalidka kama soo hadho. Hooyadii buu ka ducaystay, waalidkii buu hore uga ducaystay. Ina yaroo barakaysan weeyaan. Alla businesska ha u barakeeyo, Allaha uga dhigo kii maxay ahaydey businessyo badan oo kale oo kasii wanaagsan uga farcamo Allaha uga dhigo. Maxay ahaydey, waxaan leeyahayna dadka customerkaaga ilaasho, ilaalinta dadka kama soo hadho, shaqadu kama soo hadho, dadka iyo ballantiisa kama soo hadho. Ilaashaan ku leeyahay, Allaha barakeeya habar yar, waan kuu ducaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ganacsadaha da'da yar Yoonis oo mar walba sameeya fikirkiisa tuujiya, mar walba wax cusub sameeya. Maasha Allah, maantana tan ku soo kordhiyey. Waxaan leeyahay habar yar, Allaha kuu barakeeyo businesska, hambalyo hambalyo.
Waxaan aad iyo aad ugu baarigayaa meheradan aad iyo aadka u quruxda badan leh uu Yoonis ku soo biiriyey magaalada. Waxaan leeyahay habar yar, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dhalinyarta, qof kastaaba haddii wuxuu soo barto uu inoogu shaqeeyo, dalka horumar badan buu gaarayaa. Yoonisna waxaan leeyahay Allaha kuu barakeeyo meheradda, Allaha kuu barakeeyo. Aad waxaan ugu faraxsanay magaca hooyaed ku qortay, aad baanan leeyahay Ilaahay aad kugu barakeeyo habar yar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ku sugannahay Amal Decor oo laga furay magaalada Hargeysa, waana runtii xarun aad iyo aad u qaaliya, anigana qaali igu ah oo aan usoo dhoofay safaradaydii dheeraa ee aan ku jirayna aan usoo gabagabeeyey. Runtii waa goob ka duwan goobihii hore ee laga furi jiray magaalada. Waa goob tacab fara badan la geliyey oo maxaan idhahdaa aad loo sharaxay, alaab tayala la keenay oo quality leh. Runtii meeshan markaad soo gasho naftuba waxay ku odhanaysaa waxa meesha dhex yaallaba gebigoodaba wada qaado oo midhaha ka tegin. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Bahdaydii warbaahinta oo in badan aan kala raagninay inaan hor taaganahay, de farxadda waxaan leenahay waan idinla qaybsanaynaa haddaan bahda warbaahinta. Ilaahay ha barakeeyaan leenahay meherada. Hambaliyo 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 ayaan leenahay Yonis Maxamed Muuse oo tacab fara badan isaguna geliyeyna aad iyo aad, iyo hooyadii Amaalba aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Caawa de waan ku faraxsannahay Hargeysa. 3 sanan joogo weli maan arag dukaankan oo kalaa.
Markii kugu horeysay Hargeysa timaadaa?
Oo markii may 3 sano haddan soo guuray, 3 sanan deganahay, dukaan noocan oo kale weli inaan Dubay dhex joogan caawa u maleeyaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, Yonis habar yaro, maasha Allah tabaarakallah, mabruug alif mabruug, waan ku faraxsannahay. Dee alaabta aroosyada quruxda ma laga sheekayn karo.
Maxaa kugu cajiibsan caawa dukaanku arag?
Alla, kandhaladan kana qaatay dee waka my favorite, kandhaladan aad u jecelahay, kaasaan la booday iyo qaar kaloo badan. Dee waan soo soconaana, bil walbana waan imaanaynaa, mar walba waan imaanaynaa insha Allah.
Maasha Allah, tabaarakallah, alif mabruuk.
Yoonis waanu hambalyaynayaa, maasha Allah. Habaryar, visionkaagii waad gaadhay, hore u soco, Ilaahay kuu barakeeyo. Meherad qurux badan, decoration qurux badan ayaad keentay, maasha Allah. Habaryar, waan ku hambalyeynaya, hambalya baan ku leeyahay.
Maxaad is leedahay goobtan way kaga duwan tahay goobihii hore ee la furi jiray?
Waxay kaga duwan tahay waxyaabo aada u qurux badan, decoration casri ah oo qurux badan oo simple ah buu keenay, aada u qurux badan, aada iyo aad.
Maasha Allah, horta aad baan ugu faraxsannahay meheradan Yoonis Yare noo furay, meherad aada u qaaliyo oo aada u qurux badan, aadna u qiimo badan. Yoonisna waxaan leeyahay Ilaahay meheradii khayr qabta eed ku baraadhid Ilaahay ha kaaga dhigo. Aad baan ugu ducaynaynaa inankaa yareen habaryarta u ahay. Aad iyo aadna magaalada waxaan leeyahay kaalaya, yimaada, arka. Awalba uu kastamar badnaa, haddana waxaan rajaynayaa inuu aada u sii kastamar badnaanayo, waayo wixii aan dibadda u doonan jirnay, aan dibadda ugu bixi jirnay baa Yoonis noo fududeeyey. Dadkeennan aan weliba baasaboorada haysan, dadka baasaboorada haysan way duulayaane, laakiin dadkeenii localka ahaa, maasha Allah, kuwii dibadduna way ka helayaan, alxamdulilah. Waxaanan leeyahay congratulation nakaan habaryarta u ahay, aadna waan ugu faraxsanahay. Intan iyo inka badanna waan u rajaynayaa Ilaahay idankii.